Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa sheegay inay ka guddi ahaan dabagal ku samayn doonaan lacagihii xukuumadda Somaliland u ururisay ka hortagga faafitaanka xanuunka coronavirus iyo weliba qaabka ay u maaraysay labadaba. Xildhibaan Xoog oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddu aanay guddigooda wax warbixin ah ka siinin lacagahaasi, ayna ka howlgeli doonaan. Waxaana uu sidoo kale xildhibaanku sheegay in muddo uu ku xayirnaa dalka Ingiriiska sababo la xidhiidha bandowga lagu soo rogay dalkaasi awgeed, balse uu hubin caafimaad isku soo sameeyey ka hor inta aanu dalka soo gelin, sida uu hadalka u dhigay.
Bishii toddobaad baa la furfuray, bishii sideedaadna waan ka soo baxay. Waxaan ka codsaday hay-adda caafimaadka Ingiriiska la yidhahdo NHS, National Health Service, inay iga qaadaan baadhista COVID-19 si aanan dalkayga Somaliland aan jecelahay iyo dadkiisa ugu soo gudbin oonan cudurkaa usoo xambaarin. Markaa waxaa liigu yidhi negative baa tahay, jawaabta waa lii soo diray. Sidaa daraaddeed waxaan ka soo degay bishii dhaweyd iminka dhammaadkeedii, iyadoo dhowr maalmood wax yar ka harsan yihiin ayaan ka soo degay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Anigu waddanka waan ka maqnaa, waan maqlay in lacag la ururiyey, waan maqlay in hanti badan ay gashay gacanta guddiga. Maadaama aan anigu ahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo guddigayguba waanu ka howlgelaynaa. Guddoomiyaha iyagii imika anagu wuxuu ku mashquulsan yahay shirka xisbiga Kulmiye oo uu guddiga qabanqaabada malaa ku jiraan filayaa. Marka ugumaan iman dee warbixinta guddoomiyaha iyo ay siin lahaa oo igu wareejin lahaa. Marka waxaan ka idhaahdo imika ma hayo. Waxaan dhawaan la kulmayaa wasiirka caafimaadka oo ah dee qofka point of contact personka ama qofka lala xidhiidho ee caafimaadka qaabilsan. Anigu laftigayga xog badan baan ka hayaa caalamkan cudurkan halakeeyey. Marka mas-uuliyiinta fulinta ama xukuumadda, hadday noqon lahayd kuwa amniga qaabilsan, hadday noqon lahaayeen kuwa caafimaadka qaabilsan, hadday noqon lahaayeen kuwa jaraa'idka iyo mataqana saxaafadda qaabilsan, waan howlgelayaa. Idinkana mar waloo meeshaan tagaba waxa iga soo baxa maxsuulka war baan idinka siinayaa. Waxaana weeyaan waxaan arkaa oo.
Hadalkan Xildhibaan Xoog ayaa ku soo aadaya xilli xukuumadda Somaliland ay marar badan sheegtay in lacago malaayiin dollar ah loo ururiyey ka hortagga faafitaanka iyo saameynta coronavirus, lacagahaas oo guddiguna aanay shaacin halka ay ku kala baxday iyo waxa lagu qabtay toonna. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa dhammaan laashay go'aanadii iyo xayiraadihii lagu soo rogay dalka wakhtigii uu xanuunka COVID-19 uu ku faafayey Somaliland. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.